أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Araghchi oo ku dhawaaqay in Maraykanka in uu mid uu kala doorto, xabad joojin ama dagaal, isaga oo kaashanayo Israa'iil. Haddaba waxa weeye arrintaani maxaa Iiraan oo ka dhawaajiyey oo maxaase keena arrimahaasi? Muuqaalkan intaas baan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad jeclaato muuqaalkeena, like noo saar, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad mar kasta u hesho muuqaaladeena. Waa mahadsantihiin.
Pakistan's Prime Minister Shehbaz Sharif announces a ceasefire between the United States and Iran via a social media post on his X account. As per his latest tweet, the ceasefire includes Lebanon as well. Shehbaz Sharif mentioned in his tweet that, with the greatest humility, I am pleased to announce that the Islamic Republic of Iran and the United States of America, along with their allies, have agreed to an immediate ceasefire everywhere, including Lebanon and elsewhere, effective immediately. Via this social media post, the Pakistan PM has also invited delegations from the United States and Iran to Islamabad for further talks of negotiations. Pakistan played a key role as a negotiator between Iran and U.S. This comes after Trump claimed that Iran's 10-point plan was workable and that this is no end to war yet, just 2-week ceasefire for now.
Haddaba muuqaalkan ee saad ku arkayseen, ra-iisul wasaaraha ee Bakistan Shahbaz Shariif ayaa halkaasi wuxuu ku dhawaaqay, asagoo soo geliyay bartiisa X, in uu dhex dhigay xabad joojin Maraykanka iyo Iiraan, xabaddaasoo runtii keentay in nabad lagu soo dabaalo dhaartii uu rabay Trump in uu fuliyo, ahayd in 4000 oo sano ilbaxnimada ee Iiraan haysatay inuu halkaasi burbur uu kusoo dhammaystiri doono. Haddaba waxa weeyaan arrimaha waxaan jeclaan lahaa in siday hadba ay u kala dhacayeen iyo siday arrinta ay isku furfurtay markaan dambena hadeertaan iyo meesha arrintu ay gaarsiisan tahay ayaan jeclaan lahaa muuqaalkan in aan inkugu soo tabiyo. Waa midda ugu ku xigta. Waxa weeyaan Trump baa isagana sidoo kale Twitterkiisa tagay. Bal in yar isaganu aan eegno waxa uu ka yiri.
Came in initially from the president talking about this, agreeing to this 2-week double sided ceasefire, saying the reason for doing so is that we have already met and exceeded all military objectives, saying that the Islamic Republic agreed to the complete, immediate, and safe opening of the Strait of Hormuz. But on
Haddaba muuqaalka saad ku arkayseen waxa weeyaan Trump asaga bartiisa Twitterka ayuu isagana wuxuu soo dhigay in ay la soo xiriireen ra-iisul wasaaraha Bakistan Shariif Shahbaz Shariif iyo madaxa gaashaandhigga Bakistan, sareeya gaas Asim Muniir, halkaasoo ay u soo gudbiyeen fariintii ahayd in xabad joojintii ay Iiraan ay aqbashay, xabad joojintaas oo runtii ay saldhig u noqon doonto in 10-ka qodob ee Iiraan soo gudbisay in ayadana laga wada hadli doono. Runtiina waxa weeyaan waxaana 10-kaas qodob ku jiro, sida la ogyahay, arrimuhu awal ee Trump uu diiday uuna ku dhawaaqay waagii in uusan marnana ka aqbalaynin. Hase yeeshee markaan waxaa moodaa in uu aqbalay oo leeyahay wadahadallada way soo geli karayaan. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaase haddana arrintaasi ay keentay? Bal aan u gudubna bal wuxa uu leeyahay isagana Netanyahu oo isagana jaraa'idka la hadlay oo arrimahan ka hadlay. Muxuuse yiri Netanyahu?
I'd like to confirm that this is not the last war. It is a step towards the path where we need to achieve all our goals. Iran now is a weak country more than any time before. Iran now is forced to open the Strait of Hormuz.
Iran has abandoned all its goals, and including the ceasefire in Lebanon. At the time, Iran is very weak, as I said, and Israel, on the contrary, is stronger than any time before. We worked at the beginning of the war hand in hand with our friend Donald Trump and the U.S. Army in a campaign that is the biggest in the history of the Middle East. No one has witnessed this before. No one has seen such a partnership between Israel and the U.S. against our biggest enemy. This hasn't happened before at all.
Haddaba Netanyahu, saad ku maqlayseen, isagana waxa weeyaan hadalkiisa waxaa laga dareemayaa in nin u caraysan uu yahay, oo uu haddana uu leeyahay waa markii ugu horreysay Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashado oo cadowgoodii Iiraan ay runtii meeshii ay rabeen gaarsiiyeen. Maantana Iiraan waxaan ka dhignay, buu yiri, waddan aan duulaan dambe qaadi karin. Waxa weeyaan meeshii hadda iyo wixii laga bilaabana waxay aqbaleen run ahaantii sharuudihii awal aan u wada dhignay oo ahayd in ay isdhiibaan oo in ay maaragtay ka tanaasulaan nuclearka, inay ka tanaasulaan ballistic missileska. Waxaasoo dhan buu uu soo qufay iyadoo waxba kama jiraan ay tahay run ahaantii. Haddaba waxa weeyaan wuxuuna yidhi annagu waxa weeyaan dagaalka aan kusii hayno Lubnaanna waa meesheeda ayaan kasii wadaynaa oo ma uu quseeyo, uu yidhi, dagaalkan. Haddaba waa midaas midda keentay inay Iiraan ay tillaabo ay qaado oo maantatan ay isagoo maaragtay gacanka Hormuus saacado keliya furan yahay, 5 saac iyo 6 saac wax ayuu furnaa runtii, oo dhowr maraakiib baa gudubtay. Hase yeeshee markii uu Netanyahu diiday in uu dagaalka ka joojiyo Lubnaan, in halkaasi marinkii ayba xireenba gebi ahaantiisiiba, ilaa haddeertaanna uu xiran yahay. Iiraanna waxay ku dhawaaqday haddii ay iyadu Libnaan aan dagaalka laga joojin oo Israa'iil duqeynta ay ku wado, waxa weeyaan dagaalka ayaan soo gelaynaa, wixii hadda laga bilaabana gacanka Hormuus sidaas ayuu xirnaanayaa. Haddaba waa lagu soo wargeliyey Trump arrintan. Weli ilaa haddeertaanna Trump wax uu ka yiri ma jirto. Runtiina markii press conferenceka oo naagta press conferenceka ee White House u hadasho, markii laga weydiiyena, Trump arrintani wuu ka warqabaa, weli tallaabo ma uusan qaadin bay tiri. Haddaba arrintaani maxaa, sidee bay u eg tahay? Ma Iiraan ma lagu qasbi doonaa mise arrimahan way isbedeli doonaa? Laakiin hadallada isdhaafaya oo maaragtay aan runtii la rumaysan karin ayaa waxa weeyaan J Vance iyo Trumpa barahooda bulshada ayay waxay ka yidhaahdeen in maaragtay heshiiska Lubnaan kuma aysan jirin, oo waxa weeyaan arrintaasi arrin gaar bay ahayd. Oo marka waxaa la yaab leh marka haddii ay Iiraan, haddii Maraykanka iyo Israa'iil saaxiibadooda Khaliijka ah ayagoo ay ku jiraan xabad joojinta, maxaa u diiday Iiraan saaxiibadeeda inay ayagana ay ku jiraan heshiiska oo xabad joojinta ah? Waa arrintaas midda arrinta runtii maanta loo baahan yahay in Iiraan mowqifkeeda oo runta ah in uu soo baxo. Taasna haddii ay muujiso Iiraan in ay saaxiibadeeda sida Lubnaan oo kale oo runtii dagaalku Xisbullah oo runtii dagaalka la soo gashay, si ay oga ayadana dhinac dagaalka oga mid noqoto oona gardarada ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ay runtii oga hiilisay, waxa weeyaan inay Iiraanna waajibaadkeeda ka soo baxdo ah in ay u hiilinayso Lubnaan, marna inaysan ka yeelin sanduleynta ay la doonaya in lagu sameeyo iyo cagajugleynta beenta ah oo haddeertaan u muuqato in Israa'iil ay rabto in ay kusii marmarsigato baabi'inta iyo burburinta Lubnaan. Arrintaas waa arrinta. Bal isagoo ka hadlayo DJ Vance, bal arrintaasito in yar aan dhegaysano.
Ask you about Lebanon.
Go ahead, yeah.
Because there seems to be a disagreement about whether Lebanon was included in this proposal. And the Speaker of the Parliament, who you're going to sit across from the table from in Islamabad, Has just said that he thinks negotiations would be unreasonable while that war is ongoing. So would you ask Israel to hold off strikes to allow some space for these talks?
Well, first of all, I know there's been some conversations between the Israelis and the leadership of our country today. I haven't been involved in that because I've been busy doing stuff in Hungary. I'm actually update when I get on the plane, but let me say a couple things. First of all, I actually think, and there's a lot of bad faith negotiation and a lot of bad faith propaganda going on. I think this comes from a legitimate misunderstanding. I think the Iranians thought that the ceasefire included Lebanon, and it just didn't. We never made that promise. We never indicated that was going to be the case. What we said is that the ceasefire would be focused on Iran and the ceasefire would be focused on America's allies, both Israel and the Gulf Arab states. That said, the Israelis, as I understand it, again, I'm supposed to get a fuller report when I get on the plane, have actually offered to be, frankly, to check themselves a little bit in Lebanon because they want to make sure that our negotiation is successful. That's not because that is part of the ceasefire.
Saad ku maqlayseen JD Vance, waxa weeyaan waa tabtaas weeyaan, ayagoo og in ma aragtay runtii dowladda Bakistan oo arrintan dhexdhexaadisay bartooda Twitterkana soo geliyay in ay ku jirto Lubnaan inay ka mid tahay xabad joojinta la doonayo gobolka oo dhan in uu saameeyo. Arrintaasna waa midda ay haddeertaan ay runtii ay been ka sheegayaan madaxda Maraykanka iyo Israa'iilba. Bal arrintan meeshay kusoo dhammaato waynu arki doonaa. Haddii ay Iiraan ku adkaysato in uu gacanka Hormuus uu sidaa u xirnaado, waxaa muuqanayso inay Iiraan runtii ay guusha haysato maanta, ayna ku khasabto Israa'iil in ay xasuuqay ku hayso Lubnaan iyo burburinta in ay joojiso. Taasna waxay keeni doontaa markaana ceebtoodii ugu sii weyneyd ebid aan la arag. Runtii waxaa moodaa taariikh cusub in ay meeshan kasoo bixi doonto, quwaddii Maraykanku uu lahaan jirayna in ay meeshan kusii burburayso sumcad xumo iyo sida la ogyahayna Trump siduu dagaalkan uga bixi lahaa ayuu raadinayay, marmarsiyadiina runtii wuu helay. Gacankaas Hormuus keliya haddii ay Iiraan ogolaato in la furo, asagoo u aqbalayo run ahaantii qodobadooda kale ah in 10-ka qodob oo aan ognahay 10-ka qodobba midba kale uu ka daran yahay, ay ku jiraan, ay ka mid yihiin in ay mar kastaba xaq u leeyihiin in ay uranium enrichmentka ama nuclearka oo korontada loo isticmaalo inay samaysan karayaan oo wadan karayaan, in ay ballistic missilekooda iyo droneskoodana aysan marna burburinaynin, in gacanka Hormuusna ay ayagu gacanta kusii hayn doonaan, khidmadna ay saaranayaan. Runtii waxa weeyaan waa qodobo midba midka kale ka daran yahay. Haddaba taas haddii ogolaaday Trump in uu wadahadallo arrimahaasayto uu kusoo galo, waxaa muuqata in dagaalkii ay Iiraan ay ku raysay. Laakiinse Iiraan maanta waxaa ku furan kaliya arrintan oo Lubnaan ah. Haddii ay Israa'iil ay ku guuleysato inay dagaalka kusii wado, Iiraanna aysan ka aamusto, taas guuldarro xoog leh ayay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Bal waynu arkayn doonaa saacadaha soo socda iyo koleytaba maalin ka badan qaadan mayso arrintan inay dhinac u dhacdo, insha Allahu tacaala. Haddii aad muuqaalkan ka heshaan, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe nagu sameeya si aad markastaba muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantii. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.